Maanta kiilada jeedarka oo shalay 40 doolar, 5 doolar gadaay, maanta kiilada 2 doolar lagu cunaa. Kan maskiinka iyo kan taajirka maanta baraaja wax walbaa la cuni karaa. Maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsannaha maanta. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta aad iyo aad aan u faraxsannahay ayadoo bishii barakeysan oo Ramadaanka lagu jiro. Alxamdulilah, shalay idaacadda wax baan u sheegnay, malaay aad iyo aad u qaalisanaa, laakiinsana maanta alxamdulilah wixii maanta wayna ka duwan tahay. Maanta kiilada jeedarka oo shalay 40 doolar, 5 doolar gadaay, maanta kiilada 2 doolar lagu cunaa. Maanta waxa waaye baash way shidan tahay. Kan maskiinka iyo kan taajirka maanta baraaja wax walbaa la cuni karaa. Maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsannaha maanta. Wallaahi nimcadaas bisha Ramadaan waxaan jeclahay inay dadka ka faa'iidaystaan. Balowlow malaayga caafimaadka aad iyo aad ugu fiican yahay, oo shayga ugu fiican oo hadda xilligan oo la isticmaalo, saxuurtii, anfurkii, sambuus, malaygii, wixii dhan xilliga la isticmaala uu yahay. Shacabkeena Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maalkiina maanta waanu raqiise, maanta soo dhowaada, wax nala cuno. Malaayga maanta raqiis waa, kiilada 2 doolar. Maasha Allah, waa alxamdulilah.